I don't know, kolley waa dad yar baa kula socdo. Ma akoonkaaga ma akoonkan. Regardless oo kusoo follow gareeyay, follow me back. Numberkiisa qora, numberka lasoo qoraayo WhatsApp numberkii waa doctor, waa ila soo xiriiri kartaa haddaad qof Florida jooga aad tahay oo ilmahaas wax ka caawini kartid. Wax uun waa agoon weeye, wax uun. Yeah, welcome. China, let's switch. Adna kuwaana iga caawinaya, anna kuwa Yellowknife aan kaa caawinaya. Yellowknife annagaa tegayno, bangiga soo gelgelayno, lacagta ilmaha kasoo qaadayno, ma fahanti? Adna waxaan kuu dirayaa Arizona, waa soo gelgele, qasnadaa noo soo faagaysaa. How is that? Ah. Yeah. Calaykum salaam ayaan Cali Maxamed soo. Ha, let's switch. Yeah, Yellowknife. Oh my God. Ali Bestinkin ma ka dhacdeen niyo? Warniyo Ali Bestinkin maxaa ka doonteen qabowgaas? Chino. Waayahay, bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Taa haddaan ka baxno, ilmihii agoonta ahaa qadadoodii aan gelaynaa insha Allah. Nambarkii la soo qoro, nambarka oo almustaqiima lasoo qoro. Beri oo talaadaha ilmaha agoonta ayaan qada siinaynaa. Maantay 100 aan siinay, shalay 100 aan siinay, doraad 200 la siiyey. Hadda hoos baan aadnay, muxuu ahay maaragtay, marka waa inaan dib u noqonaa oo kor aadnaa insha Allah. Ilmaha agoonta waa 700 weeye. Waxay ku sugan yihiin Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshid, Towfiiq.
Towfiiq.
200 500 ka
200 ka mida dugsiga, 500 ka midana waxay dhigtaan iskuul.
Isku filan.
Isku filan waxaad tagtaa WhatsAppka soo noqo.
Okay, may maqlaysaa hadda? Haya bo, isug. May maqashaa? Ah, okay, insha Allah. Abuu macaano, anna waxaa rabay inaan ku weydiiyo in wiil walaalkay ee Maraykanka ku dhintay, laba ciyaaloo yaryaruu Soomaaliya kaga soo tegay, sponsorna wuu u xareeyey, laakiin wiilkii waa dhintay, ciyaalkuna waa yaryar yihiin, naagtii dhashana waa dhimatay. Marka hooyadayaa haysay, hooyadayna Allah u naxariisto, waxay dhimatay 2 sano ka hor. Anigu Kanadaan ku noolahay, walaaladay kalena waxay ku nool yihiin North America. Maxaa loo qaban karaa ciyaalkaas meel baadiye ah oo hadda ayeydii hooyada dhashaa ka haysatay, oo meel baadiye ah oo aanan safety ahayn ciyaalka ku nool yihiin? Walaahi kama seexdo. Walaalkay oo weynoo naga aabba iyo hooyaba noo ahaa baa dhalay ciyaalka. Waa 13 jir iyo 14 jir, kama badna ciyaalka. Marka maxaa loo qaban karaa?
Muudaan ku geliyey, anaa muud ku geliyey, sababtoo ah codkaa soo noqnoqonayo si aniga aan u hadli karo. Aniga marka hore hadda muudaan kaa galay saa u hadashid. Marka intaan sii hadlaayo waa baxee, WhatsAppka tag ama Snapka tag, waxbaa kuu furan, soo xir, soo noqo. Codka uu joojinayaa labadeena soo isay codkeena usug soo noqon insha Allah. Walaashay horta Allah u naxariisto aabbaha dhalay ilmaha, hooyadii, ayeydii, saddex qof baa israacday ee ilmahaas u ahaa cumuud iyo u ahaa maaragtay saldhig. Intiiba waa tageen. Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Ilmahaas sponsor loo xareeyaa tiri already, so already file ay ku jiraan ilmahaas. Ilmahaas waa xataa report garaysan yihiin, aabahaas wuu sheegtay. Wax badan oo loo qaban karaa jiro haddii la rabo in wax loo qabto. Iyaga iyo kuwan waa same scenario, laakiin ilmahu way yar yihiin. Kuwan hadda way kiidiyaan, dadkan waa iswadi karaan. Hadda 20 iyo 18 aan wada hadda iyo 14, aniga dad iswadi kara waaye, waa ujeedaa.
Laba ka mid a ja agekii oo macnaha teenageka way ka baxeen oo adult baa la dhahayaa, ma garatay? Marka 13 iyo 15 ama 14 ilmo ah way yaryihiin, laakiin processkooda waa process la sameyn karo. Waa marba haddii aabihii uu bilaabay, Maraykan uu ahaa, laakiin Maraykan yaa joogo? Aduu Canada jooga ah dhahday.
Abo, walaaladayaa joogaan oo maxaan ku sheegaa, saddex ah oo wada citizen ah oo last name isla wadano. Soomaalida last nameyada iska badbedelaan, oo last name isla wadano. Mid gabadh asaga ka weyneed walaalkii ha.
Waa weli codka.
Waa weli codka soo noqonaya.
Abo, waa iska wada bixiyey. I don't know what's
Okay, waa baxee, TikTok dhan ka bax.
Ka bax.
Haye.
Noo soo noqo.
Haye.
Codka soo noqon. May, TikTok dhan ka bax, qolka dhan ka bax, TikTok dhan ka bax.
TikTok dhan ka bax.
Tur wax dhan.
Tur wax.
And by the way, you see, it's another case. Macnaha wax badan oo saas oo tiro badan aniga waa laii soo wacay runtii. Dee qasab maaha inaan case kasta ani aan qaado, laakiin at least waa tala waa kasii karnaa. Kuwa badana tala waa kasii. Dadku iyagayaa isbaaro isku ah, iyadoo isbaaro kale loo dhigan, iyagaa isbaaro isku ah, isbaaro isku dhiganayo. Waa ujeedaa hadda mida nagnaglaynaysa wax maaragtay, iyadoo procedurekiiba la aadin la dhigaayo isbaaro, dadka lanaga jibinayo, waa dhibaato waa. By the way, haddii hadda ilmaha adeeradooda ay joogaan meesha, they were very simple. Macnaha inay procedureka u sii wadaan baa laga rabaa. Iyagaaba hadda ah next kin, iyaga ah ilmahaas aabii ka dhintay yaa next kin ah, iyaga ah. So sponsorkii sii wadi karaan, waa dhamaystiri karaan, waa la keeni karaa ilmihii, iyagaana de guardian u noqon karo. So waana dee ilmo responsibility adi ku saaran tahay. Ka war, adeer baa u tahay ilmaha, eedaa u tahay. See, by the way, gabadhaas kule haddii timaado xataa nambarkayga ha qaadato, private ha ila soo xiriirta insha Allah. Wixii intaa ka dhiman waan sii karnaa insha Allah. Kulley Canadaan joogahay tiri, nambarkaas qaado, WhatsAppkiisa save garayso. Walaale, haddaa soo noqotay oo ay maqlayso, igala soo xiriir insha Allah. Jazakallahu khairan. Anigu dee intaa meeshan ku xayranahay, dee dad badan baan soo dhoofinayaa. Marka haddii kale hadda Canada ay soo fududeeyaan, haddii kale intaan sii joogo meeshaan aniga dhowr boqol waa soo dirayaa oo meelaha ku xayiran. Waxaa Kenya jooga wiil yar oo America ku dhashay balse Soomaaliya ku koray oo balse sharciga lagu yiri alaab. WhatsApp igala soo xiriir. Habaryay, waxaan ku jiraa live aan ku jiraa, ilmahan wax u aruurinayaa, anaa kula soo xiriiraya. Qofkii soo wacayow, WhatsAppkaa liga soo wacay maanta, maxaa dhacay? Yaan la soo wicin maadaama aan live ku jiro. Baaraka Allahu fiikum. Ilmahana waxuu gurayaa insha Allah. Fadlan, ilmahan wuxuu gurayaa agoonta hadda. Gabadha haddaa soo noqotay, nambarkii WhatsAppka qaadanaysaa, xaggaa igala soo xiriiraysaa insha Allah. Dadka ku jiro guestiga, haddii aadan ilmaha agoonta wax ku darsanaynin, fadlan guestiga waa idinka saaray, guestiga aan lagu soo noqonin. Allah idin barakeeyo. WhatsAppkii nambarka lasoo qoraayo waay nambarka oo Cabdi Maxamuud Xirsi ku qoran yahay. Indhaha fur saaxiib, Cabdi Maxamuud Xirsi aa ku qoran nambarkaas waay. Jazaak Allahu khayran. Ilmihii marka ayaan bilaabayaa, 400 baan aruurinayaa. Yaa 50 ugu horeeya bixinaya ilmaha agoonta ah? Yaa 50 ugu horeeya bixinayo? Yaa 20-ka ugu horeeya bixinayo? Yaa 100-ka ugu horeeya bixinayo ilmaha? Insha Allah lunchigooda aan siino. 200 ku dhawaad dugsigaasay dhigtaan, 500 ku dhawaadna waxay dhigtaan iskuulka. Marka marna iskuulkaan geynaa, marna dugsiga, hadba tirada noo timaada ay ku xiran tahay. Queen Zayno ku bilowda. Allahu akbar, bismillah. Queen ayaa ku bilowday, gabadha walaasheena. Jazaak Allahu khayran, Canada ku nool. Ilaahi subxaana watacaala badal khayr laha ku siiyo.
Mar walba saas ayay ilmahaas agoonta wax ugu darsataa. Wax walboo la keeno oo qeera safka hore ayay ka tahay. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr laha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meel aysan ka filayn Ilaahay subxaana watacaala ha ugu keeno. Gabdho waxaa jiray horay u bixiyey bilbil xorriyo, gabar la yiraahdo Kamila Anqoro iyo gabar la yiraahdo Huddo Degan. Saddexdaas gabdhood bilbil ay baxsheen. Marka maalin walba iyagaa urureeyo. Afar waxaa noqotay Queen Seyno, $50, 80 Canadian waa, insha Allah. Emailka dalq kusoo sii, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa ku xigsatay Shaqo, 78, waa ujeedaa marra arkay. Ilaahay subxaana watacaala Shaqo iyo Queen ha idin barakeeyo. Ilaahay subxana watacaala badal khayr ha idin siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa agoonti weeye, waa qadadoodii weeye, lunchigoodii waaye. Gabdhahaas 50 50-ka baxshay, ogaada, 25 caruur iyo 25 caruur, 50 canug ay qada siiyeen. 50 canug ayay qada siiyeen. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr laha siiyo. Waa xaqiiqo inay bedel kheyr leh oo deg dega helayaan. Iga daaya, iga daaya WhatsAppka. Nambarkii haddaan idi siiyey inaad soo wacdiin xaq maaha, waa idi block garayna haddii kale. Nambarka waa laidi siiyey, live aan ku jira, ayaan laysoo wicin. Ilma agoona waxaa ururinaya, ha iga soo wicin. Nambarka hayso, markaad maaragtay aan live ka baxay soo wac daaratid, ama qoraal soo qor, caadi iska dhig. Jazaak Allahu khayran. Yaa ku xigsanaayo? Yaa ku xigsanaayo? Waxaan hayaa 100 aan hayaa, 100 baan hayaa. Yaa ku xigsanaya? 300 baa hartay. Yaa 10 baxsanaya? Yaa 20 baxsanaya? Yaa 50 baxsanaya? Ilmaha agoonta yaa wax siinaya? Nambaradaas Maraykanka waa haynaa, Cash App, Zelle. Canada waxaan haynaa email transfer. Anywhere else-na nambarkaas ayaa lagu dirayaa. Cabdi Maxamed Xuseen qoran yahay, waa macnaha maaragtay, waa BC, waa EVC, intaba waa ku diri kartiin nambarkaas kale. Yaa ku xigsanaayo? Yaa ku xigsanaayo? 100 baan haynaa. Yaa ku darsanayo 10? Yaa ku darsanayo 20? Yaa ku darsanayo 50? Yaa ku darsanayo 30? Yaa ku darsanayo 100? Waxaa awoodid ku darsa ilmaha agoonta. Canugii waxaa la siinayaa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo digaag, waxaan dhilahay cabitaan iyo moos. Intaas baa loo deliver garaynayaa, iskuulkiisa loo geynayaa ama dugsiga loo geynayaa. Waxaan sameynaa maalmaha Isniinta. Jazaaka Allahu khayran. Gabadha waa soo dirtay, anigana emailka waa helay, waa kaasa. Ilaahay subxaana watacaala badel khayr laha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meel aadan ka filin kaa siiyo. Ilaahay subxana wataala ilmahaaga kugu dhowro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. 85 Canadian soo dirtay, $50 oo Maraykana, 25 caruura ayaa ku qadaynaya lacagtaas ee gabadhaas noo siisay, Queen Sayno. Ilahay subxana wataala ha barakeeyo. Sidoo kale Shaqa iyadana sidoo kale. Ilaahay subxaana watacaala meesha aad ugu baahi badantihiin ha idinka baahi tiro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Yaa ku xigsanaayo? Yaa ilmaha wax ku darsanayo insha Allah? Yaa ilmaha wax ku darsanayo? Iyo qurux ay maxaa ka wadaa? Yaa ilmaha wax ku darsanaya insha Allah? Shaashadda maa noo garaacdiin? Shaashadda maxay u istaagtay? At least shaashadda nagu caawiya, shareka nagu caawiya. Qof walba shan nool nool ha u diro. Waxaana joojinayaa 17 minute kabacdi waa joojinaya aniga. 17 minute markay gaarto, igu dhamaato, waa joojinayaa. 13 waaye, 17 aniga 12:20 noqon doontaa. Markaas waa joojinayaa. 17 minute baan ku joojinayaa. 17 minutekaas baan wax ku aruurinayaa wixii aan qabto. Wixii kale tomorrow Ilaahana gaarsiiyo insha Allah. Ebobc insha Allah, ebobc, Allah idin barakeeyo. Ebobc yaan la kala cararin. Ilmahaas shaashada loo garaaco agoonta ah. Ilmahaas shan qof oo nool nool qof walba ha diro. Qofkii share dira intaan ka arkayaa. Qof walba shan qof oo live ah ha u diro shareka. Ilaahay subxaana watacaala asaa junuudiisa keensanayo. Ilaahay dadka wax bixila asaa keensanaya, ilmahaas agoonta wax siisa lahay. Fadlan shareka nagu caawi, fadlan shareka nagu caawi. Calaykum salaam, waa ku jeedaa, waa lagu soo jawaabi doonaa. Fadlan shareka nagu caawi insha Allah. Shareka Queen Sayno waa noo share garaysa. Yaa kaloo noo share garay karo? Yaa kaloo noo share garay karo? Emailka kusoo celi. Waxaa diraysa ii sheeg. Muqbiyo qurux walaalo, maxaad diraysaa? Ii sheeg waxaad diraysa, ii sheeg. Horey baa kuley wax u dirtay Xabiibo, horey baa u dirtay. Waxaan isku nahay shalo, waan isku nahay, waa ku jeedaa. 20 baa gelinaysaa, 20 Maraykana, 30 Canadian waaye insha Allah. Gabadhaa ku siinayso emailkayga alhuda@hotmail.com waaye, alhuda@hotmail.com waaye. Waxaa ku siinayso gabadh la yiraahdo taliyo ku salaam. Waxaa ku siinayso gabadh la yiraahdo Nasra. Nasra, emailkaysii gabadhaas Maqbiyo.
Xabiibi, xabiibi, okay, xabiiba umaleynaya. Insha Allah 20 waxaa bixisay xabiibi. Waxaan dhihi lahay maaragtay, astaqfirullah, maqbiyo, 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 maqbiyo qurux. Ay 120 waa hayaa, ku soco. Waxaa hartay 280 hartay, 280 hartay. Yaa 20 baxsanaya? Yaa 10 baxsanaya? Ilmahaas agoonta qadadoodii yaa ku darsanaya? Yaa 30 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 5 ku darsanaya? Yaa 2 ku darsanaya? $1 xataa ku darsan kartaa. Soomaaliya haddaa joogta, number Soomaaliya haynaa, waa ku tuuri kartaa, wax kaa go'aya ma laha. Insha Allah maqbiyo qurux, $20. Email transfer, emailka meesh, emailka ma lagu siiyey maqbiyo? Markii lagu siiyey waa la siiyey dhe. Insha Allah, jazaak Allahu khairan. Kaa qaado gaas. Ma kaa qabanayo, fadlan, waxaan ku jiraa live. Taleefonkayga dhaaf, taleefonkayga dhaaf, Ilaahay ka cabso. War dadkan soo wada qabsaday ma waxbay bixi doonaan talow? Mase waa wax doon? Ha soo celin taleefonka fadlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Salaam. Waa codka uu soo noqonaya, aniga waa meeclad.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, ku jawaabay.